Aladiina waxa kafaruu gaaloobay oo wasaduu mar labaad dadka ka awday can sabiilillah, ilaah diintiisa xaggeeda dadka ka awday, adalla eebba baabi'iyoo lumi acmaalahum, camalyaalkoodii baa eebba lumiyey. Camalkoodu labuu ahaa, camalka xun ay samaynayeen oo kufrigan iyo sadigan ka mid a kaa lama baabi'in, ka lagula xisaabtamay loo cadaabay wey, oo cadabka abadka ah, cadaabka abadka ah kay ku muteen waa alkufru wasadu can sabiilillah, kaa lama baabi'inin. Kolkaa ka la baabi'iyey waa kee? Waa koodii wanaagsanaa. Kolka magaal baa camal wanaagsan leh oo muxuu u yeelan waayey hadduu marti sooro oo qaraabo xiriiriyo oo qof qafaalan sii daayo? Walow iyagu markaa uma aqoonin camal saalix iyo diinnimo, waxay u yaqaaneen gobannimo iyo makaarima akhlaaq. Kolkaa deriska way dhowri jireen oo qofka soo magangalay dhaqaalayn jireen oo martiday soori jireen oo qofka qafaalan bay sii dayn jireen oo qaraabaday xiriirin jireen. Waa acmaal saalixa ah oo shareecadu tilmaantay. Iimaan bay weyday maahaane, hadday taa iimaan hayso way fiicnaan lahayd. Kolka taasaa laga lumiyey. Maxaa yeelay camalka oo la ictibaaroo ku qiimi gala iimaan baa u shardi ah. Iimaan haddii lagaa waayo camalkaagu eber wey. Ilaa laba jeer baynu soo marnay waladiina kafaruu acmaaluhum kasaraabin biqiica, suuratu nuur baynu ku soo marnay mathalu aladiina kafaruu acmaaluhum kasaraabin waxaanta karamaadin ishtadad bihi riixu, taana suuratu Ibraahim baynu ku soo marnay. Kolka haddii iimaan la waayo camalkaagu taabagud noqon maayo. Wa adalla acmaalahum can sabiilillah, adalla ilaah waa lumiyey acmaalahum, camalyaalkoodii buu lumiyey wey. Garanay gaaladii. Dadkii iimaan iyo camal fiican isku darsadaa sidee wey? Waladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumeeyey wa camiluu camal falay asaalixaati acmaal wanaagsan oo wa aamanuu rumeeyey bimaa nuzila qur'aanka la dejiyey calaa Muxammadin rasuulka Muxameda dushiisa lagu dejiyey. Aamanuudii hore qur-aanka waa ku jiray, waladiina aamanuu qur-aanka waa ku jiray. Soo celintan mar labaad wa aamanuu bimaa nuzila calaa Muxamed, alcinaayatu bisha'nihi, xaalkiisaa si gaar ahaaneeda loogu qasdaya oo haddaan qur'aanka la rumayn inuusan iimaan muctabara jirin baa meesha laga muujinaya. Lisharafihi isagoo arkaantii hore ku jiray in si gaar ahaaneed loo soo celiyo oo wa aamanuu rumeeyey bimaa qur'aanka nuzila la dejiyey calaa Muxammadin rasuulka Muxameda dushiisa lagu dejiyey, wa huwa kaa rasuulka lagu dejiyeyna alxaqu mid dhaboo sugan wey min rabbihim rabbigood xaggii buu ka sugan yahay. Kolka kuwa iimaankaa iyo camalkaa isku darsaday kafara eebba waa uu asturoo baabi'iyey canhum xaggooda sayi'aatihim xumaanyaalkoodii baa eebba asturay oo wa aslaxa ilaah wuxuu wanaajiyey baalahum xaalkoodii adduun iyo aakhiraba ilaah baa u wanaajiyey. Kolkaynu labadii qalo kala ogaanay oo kuwii horena la yidhi adalla acmaalahum rabbi waa lumiyey, kuwana kafara canhum sayi'aatihim wa aslaxa baalahum ayaa sababka layna kala baraya. Waxa weeye kuwii hore baatil iyo kufri bay rumeeyeen iyo waxaan wax ku olin, kuwana rabbi xaq ahaa bay rumeeyeen. Kolkaa kuwan xaqay rumeeyeen baa abaalmariyey, kuwaana baatilkay rumeeyeen baa curyaamiyey. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi daalika sababka waxa wey kuwii hore lala baabi'iyey kuwana dembigoodii lala asturay xaalkooda loo wanaajiyey biana aladiina waxa kafaruu gaaloobay itabacuu waxay raaceen albaatila bay raaceen, waxaan wax ka jirin shirki iyo kufri iyo dalaal iyo ibliis iyo naf iyo haway raaceen, waxaasoo dhan baatil wey. Kol hadday baatil raaceen waxoodii baaba. Wa ana aladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumeeyeyna itabacuu waxay raaceen alxaqa qur'aankii runta ahaa oo min rabbihim rabbigood xaggii ka yimid bay raaceen. Kolkaa meel rasmi ay cuskadeen, kolkaasay abaalgud dhaba heleen iyagan. Kolkaasaa rabbi yidhi subxaanah kadaalika sidaa warka laydinku kala caddeeyey ayaa yadribu allaahu alla u caddaynaya linnaasi dadka amhaalahum masalyaalka ay kala yihiin baa loo kala caddaynayaayo. Qoladii gaalowdayna masalkoodii la caddee, qoladii eebba rumaysay camal fiican la timidna waa la caddeeyey tilmaantooda. Muslimiinta oo markaa lagu tarsaasinaya jihaadkii arag. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi fa idaa laqiitum ayuha almu'minuun dadkiina eebba rumeeyey marka aad la kulantaan aladiina waxa kafaruu gaaloobay fa darba riqaabi luqunta jara. Fadribu riqaaba darban bay ahayd cibaaradu, fadribu riqaaba luqunta jara darban jarid. Kolkaasaa inta ficilka la gooyeyba masdarkii laga naa'ib yeelay, tanaa markaa macnuhu sii adkaanaya. Kolka luqunta qofka haddii la dilaayo luqunta in lagu dhuftaa ma aha keliyeeta, meelo badan oo loo dhintaa jirta, walaakiin luqungooyadu waa meesha aan kollay laga noolaan karin lana kabi karin wey. Meeshii waxaad aragtay marka inaan nimanka caymo loo rabin waxa weeye cankiiyo bayda jaro meelaha halistaa ku dhufto. Waxay lamid tahay suuratul anfaal baynu ku soo marnay fadribuu fawqa alacnaaq wadribuu minhum kulla banaan. Intaad luqunta kow ka siisaan haddana kala goys walba kala gooya, xibin walba kala jara wey, yaan waxba ka kicin wey. Fa idaa laqiitum haddaad la kulantaan ayuha almu'minuun dadkiina xaqa rumeeyey aladiina waxa kafaruu gaaloobay fa darba riqaab luqungoyn ogaada.
Xataa idaa adkhantumuuhum, haddaad dilkoodii badisaan, sakhnigu waa kasratu shay. Waxa weeye haddaad ka ilashaan nimankii oo dhammaysaan oo jartaan oo dhaawac iyo wax dhul yaaliyo wax dhinta ay noqdaan, waxa yaree soo haray iskax geeda ku qabqabta. Xataa idaa adkhantumuuhum, haddaad warjeeftaan oo maydkooda carrada ka badisaan oo kolkaa quwadoodii iyo shawkadoodii iyo dadnimadoodii kibirkoodii u dhammaado, oy luufluufaan, dadnimo seegaan, wax yar ka haraan, fashuddul wathaaqa, xarig adag saara. Kuwaa yaree soo haray xarig ku qabta. Kolkaad kuwaa xarig ku qabataan u tashado, fa imaa manan ama galladaysta, ileen quwiya shawka malaho, wuxuu waa baaba'een. Imaa tamunuuna manan, inaad iska galladaysataanoo iska cafidaan, bacdu goorta aad layseen ee xirteen dabadeed inaad galladaysataan oo iska sii daysaan idinkoon waxba ku xirin, wa imaa fidaan, oo hadday ragga hore hayeenna lagu furto, haddii kalena maalkeena la yidhaa, intaba idiin bannaan wey. Waxaa dagaalka iyo arrintaa la wadayaa tan iyo goorma? Xataa tadlaca alxarbu, ilaa dagaalka ay dhigto awsaaraha, hubkeeda. Waxaa weeye kolka haddii gaal iskuusayo madax taagaayo la waayo oo hub loo qaato lala dagaalamo, taasaa la wadayaa. Laakiin haddii la waayo, tadlaca alxarbu awsaaraha labay ku suurageli karaysa: inay islaamka soo galaan oo gaal gaar u baxayba la waayo, iyo inay quwadoodii jabto wax kuusanba laga waayo. Xataa tadlaca alxarbu, ilaa dagaalka uu dhigo awsaaraha, awsaara alxarbi, dagaalka hubkiisa, oo wax loo dagaal qaadan la waayo, iyagii ama islaamka soo galaan amay baaba'aan oo isdhiibaan oo awood beelaan. Markaasaa Rabbi leeyahay subxaana, kalifiddaa mu'miniinta lagu kalifee gaalada la dagaalama laleeyahay ee qoorta ka jaree wada laleeyahay, ilaah saw gaalada isagoon muslimiintaba u xil saarin isagu ma lugoyn karo, eber kama dhigi karayo. Haahe, laakiin waxaa la doonayaa laba shay: kan iimaanka sheeganayo inuu iimaankiisa xaqiiqoobo, oo waxyaalahaas khatarta ee la faraya hadduu meel mariyo, dagaalkan la dagaalama laleeyahay waa khatar badan yahay, naf iyo maal baa ku baxaya. Kolka qofka oggolaadee isdhiibee naf iyo maal dib dhigi waaya, iimaankiisu waa dhab. Kolka iimaankii runtiisii baa la gaaray. Midkaa isaga ah ee ilaa heerkaas rumayn waayeyna gaalnimadiisu waa dhab. Maxaa lagula dagaalamayaa? War ilaah rumeeyo raac yeeli maayo, ilaa naf iyo maal buu ku baabi'inaya. Kolka balkaasna gaalnimadiisu caddaato oo ha shaki baxdo, kana iimaankiisu ha shaki baxo. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: daalika, arrinka laydin faray waa sida. Walow yashaau allaahu, haddii Eebba doono, lantasara, waa ka aarsan karaa, minhum gaalada, walaakin ha yeeshee kallafakum biqitaalihim, wuxuu idinku mashaqeeyey la dagaalamidooda, liyabluwa, eebba inuu jirrabo, bacdakum qaarkiin inuu bibacdin qaarka kale ku jirrabo. Dabadeed waladiina akhyaarta qutiluu la dilay fii sabiilillah, ilaah diintiisa koryeelideeda inta lagu dila waa mu'miniinta, falan yudila, alla lumin maayo, acmaalahum, camalka ay sameeyeen eebba lumin maayo. Iska daa inuu lumiye, sayahdiihim, eebba waa hanuuninayaa, wa yuslix, wuxuuna wanaajinayaa, baalahum, arrintoodoo dhan, oo wayudkhiluhum, wuxuu eebba gelinayaa, aljannatuu gelinayaa, carafa, eebba waa aqoonsiiyaa iyaga, haa jannadii buu lahum aqoonsiiyaa wey. Cabdullahi bnu Cabbaas baale radia allahu canhuma, kolkay mu'miniinta jannada tagaan midba xaafadiisiibuu orod ku tegayaa. Waxaad mooddaa tan iyo waagii iyaga eebba abuuray inay sii degnaayeen buu leeyahay. Wayudkhiluhum aljannata carafaha lahum tanaa u daliila, waa lasii aqoonsiinayaayo, waa uu garanaya isagoo garqabad iyo xaggeen aadaa midna aan lahayn ayuu xaafadiisii tegayaa. Waxyaalahan lagu hanuunin bay ka mid yihiin. Sayahdiihim, eebba waa hanuuninaya, wayuslixu baalahum, xaalkooduu wanaajinayaa, wayudkhiluhum, wuxuu gelinayaa, aljannata buu gelinayaa, carafa, eebba waa u aqoonsiiyaayo, haa jannadiibuu lahum iyaga aqoonsiinaya. Kolka markii basharku awooddiisuna wax koobanoo yaray tahay, in lala dagaalama nimankiina laysfaray ayaa sida guul daa'imana lagu heli lahaa ilaah u tilmaamay mu'miniinta. Rabbi wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina, dadka aamanuu xaqa rumeeyeyow, in tansurullah, haddaad eebba u gargaartaan. Diinta unbaa loo gargaarayaa sidaynu sheegnay. Markaad diinta u gargaarta ayaad eebba u gargaartay, kolkaasaa inuu kuu gargaara ay waajib noqonaysa. In tansurullaaha, haddaad eebba u gargaartaanba, yansurkum, idina eebba idiin gargaaraya. Cibaaradan waxayna fahamsiinaysaa inuu isku xidhan yihiin labada gargaar, weliba waa shardi keenna inuu horreeyo. Usluubkaadna ka qaadanaysaa. In tansurullaha, intu waa xarfu shardi, tansurullahana waa ficlu shardi, yansurkumta dambe oo gargaarka mu'miniinta ah jawaabu shardi wey. Kolkaa ma dhici karaysa, jawaabu shardigu kama horrayn karo ficlu shardiga, bay isku xidhan yihiin. Waxa weeye goortaa idinku gargaartaanba eebba idiin gargaaraya, haddaan kaa hore la helin kan maya. Kolka waxa weeye lugooyada luufluufka meeshuu ka imanayo gargaarkii eebbaa laga yimi, oo gargaarkii eebba markaynu tilmaamaynay aladiina in makannaahum fil ardi aqaamuu salaataynu ka bilownay. Kolka haddii meeshii ay laba taariku salaad ku dirirayso Oo kana uusan tukanayn kana tukanayn, see kan looga gargaaraya laba taariku salaad wey. Wuxuuna ka bilowday aladiina in makanahum fil ardi aqaamuu salaata wa aatawuu zakaata, waa sidii oo kale. Kan waxoogaagiisii banki bay u yaallaan wax kama bixiyo, kaana wax kama bixiyo, maxay isdhaama? Wa amaruu bilmacruufi wanahow cani ilmunkar, kuwana wanaag isfari maayaan, qurunkaasay cabbaayaan, kuwana waa sidoo kale wanaagna isu sheegi maayaan, xumaanna iska reebi maayaan. Kolka waxa dagaalamayaa isku mid way, khayr male. Kolka waa kaan ayadii in tansurullaha haddaad idinka eebba u gargaartaanba yansurkum eebba idiin gargaarayaayo, wa yusabit eebba sugaaya aqdaamakum gomadihiina ayuu goobta lagu dagaalamaya ku sugaya. Gomaduna waxay sugnaanaysaa marka qalbigu sugan yahay, haddaan qalbigu sugnayn lugtuma sugnaan karta wey. Waaladiina waxa kafaruu gaaloobayse fatacsan halaag iyo dabargoyn ayaa lahum u sugnaaday, wa adalla eebba lumi acmaalahum baa eebba lumiyey. Markaa idinna mu'miniin baa tiina, rabbigiin u gargaaro waa laydin gargaarayaa, gomadiinana goobta dagaalkaa lagu sugayaa, idinkaa guushiya gabagabada yeelanaya. Amaa qoladaa kale halaag bay adduun iyo aakhiraba ku leeyihiin. Oo maxaa halaag akhuriyo adduun laysugu daray? Daalika sababka waxa weeye biannahum iyaga gaaladaa karihuu inay qoonsadeen maa qur'aan bay qoonsadeen anzala allaahu eebba dejiyey. Kol haddii wixii eebba dejiyey ay qoonsadeenna fa axbata eebba hoobi acmaalahum camalkoodiibuu eber ka dhigay. Kolkaa qoonsimaha diinta la qoonsada kufri inay tahay, camalkuna ku baaba'ayo arag. Daalika arrinku sababku waxa wey. Kolkaa hadeer maxaa lagu kala duwan yahay? Kuwa kana qawaaniin bay ku dhaqmaan, kuwana qawaaniin bay ku dhaqmaan, bal qawaaniintay muslimiinta ku dhaqmayaan kuwaasaaba laga soo qaadayba. Kolka qur-aankii intii meel la iska dhigay sida iyaguba ay kolkii hore iskuma shudayn, halkaana meel baa la iska dhigay. Kolkaa qawaaniintii iyo afkaartii bashariga iyaga ay samaysteen ayaa markaa laga dhigtay. Kolkaa dhan baa la isla maray, wax la isdhaamoo qiimi lama jira. Daalika sababka waxa weeye biannahum kuwan gaaloobay inay karihuu qoonsadeen maa anzala allaahu ilaah wixii uu dejiyey bay qoonsadeenoo fa axbada eebba hoobi acmaalahum camalyaalkoodiibuu hoobiyey wey. Halkaasaa waxaa ka bilaabatay ictibaar mu'miniinta laleeyahay war maa ku ictibaar qaataan wixii gaaladii hore ku dhacay ama iyaga naftoodaba. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi afalam yasiiruu kuwan ummatu maxamedka xaqa diidan ma wayan soconayn fil ardi dhulka gudihiisa oo fa yanduruu ay fiiriyaan kayfa sidii kaana ay ahaatay caaqibatu aladiina kuwii cirib dambeedooda min qablihim iyaga ka horreeyey. Wax xaq diidoo gaaloobaa ummaddan ma ayan bilaabin, ummad walba way soo lahaan jirtay. Kolkaa ummadihii hore ciribtoodu waxay ku dambaysay aada ogaateen, weliba inta badan jaziira alcarabiya iyo meelaha kanaa lagu rogoo lagu gadiyey. Kolkaa wayba idiin dhow yihiine intaad dhulka socotaan ma u fiirsataan ummadihii xaqa diide idinka horreeyey ciribtoodu waxay ku dambaysay canaw. Afalam yasiiruu ma wayan kuwa kan soconayn fil ardi dhulka gudihiisa oo fa yanduruu ay dhowraan kayfa siday kaana ahaatay caaqibatu aladiina kuwii cirib dambeedooda min qablihim iyaga ka horreeyey. Talow kuwaa cirib dambeedoodu maxay ahayd? Damara allaahu ilaah baa halaagay calayhim korkooda. Haddii kuwaa la halaagay kuwan maxaa loogu soo halqabtay? Waa isku waddo. Walilkaafiriina amhaaluha, haddeer kuwa xaqa diidayna halaaga kuwaa ku dhacay mid lamida ayuunbaa ay leeyihiinoo u yaallo wey, ama waa hagaagayaan ama waa la halaagaya ama iyagaa hagaagayo. Walilkaafiriina kuwa xaqa diiday waxaa u sugnaaday amhaaluha ciribtaa xun mid lamida wey. Kolkaa sababka ama kuwan mu'miniinta adduun iyo aakhire loogu gargaarayo ama kuwa kan xaqa diiday adduun iyo aakhiraba halaag loogu goodinayo waa maxay sababka? Arag ilaah wuxuu yidhi subxaanah daalika arrinka waxa weeye bianna allaha rabbiga xaq lagu caabudo mawla aladiina kuwii weliga maamulo wey aamanuu xaqa rumeeyey. Inta xaqa rumaysay rabbi baa maamulo u sayidoo cuskan yihiin oo u danaynayo o u arriminayo oo maslaxada dantooda eegayo. Wa ana alkaafiriina laa mawlaa lahu, gaaladuse weli maamulo male. Maxaa yeelay weligoodu shaydaan buu ah, shaydaanna waa kharibaya. Suuratu nisaynu ku soo marnay aladiina aamanuu yuqaatiluuna fii sabiili illah waaladiina kafaruu yuqaatiluuna fii sabiili taaguut faqaatiluu awliyaaa ashaytaan ina kayda shaytaani kaana daciif. Kolka oday dabar goynayo oo kharibayoon waxba ahayn bay cuskanaayeen, waa la isla daad raacay. Kolka webiga haddaad raacda ku qaban maayo qofaan dabaal aqoonin, haddii kale waa isla baktinaysa, madaxa intay isqabsaan bay isla baktiyaan. Kolka waxaa wey kuwa kana weli maamulay leeyihiin, kuwana weli maamulo male. Kolkaasaa la isla daad raaco la isla duloobay. Daalika arrinka waxa wey bianna allaha rabbiga xaq lagu caabudo mawla aladiina kuwii sayidkooda wey aamanuu xaqa rumeeyey, wa ana alkaafiriina kuwa gaaloobayna laa mawlaa sayid maamula lahum uma sugnaan, shaydaan bay cuskan yihin. Dagaalkii Uxud bay ismoodeen gaaladu inay ku ilheleen. Markaasaa waxaa baanoo dhaanteeyey Abuu Sufyaan oo madax u ah gaalada.
Kolkaasuu yidhi lana alcuzaa walaa cuzaa lakum. Waa baanaya. Cuzo waa sanam u yaalla Maka wey. Markaasaa rasuulku yidhi waxaad tidhahdaan lana almawlaa walaa mawlaa lakum, annagu sayid baan leenahay, idinkuse waxba ma qabtaan. Kolka daalika biana allaha mawla aladiina aamanuu wa ana alkaafiriina laa mawlaa lahum yaa bay leedahay. Kolkaasaa labadii abaalgud la kala sheegay oo qolada mu'miniinta abaalgudkooda naloo soo hormariyey aayadaysi iskula jiraan. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi in Allaha macbuudka xaqa yudkhilu wuxuu gelin doonaa aladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumeeyey wa camiluu camal falay asaalixaati acmaal wanaagsan jannaatin beerayaal buu dhex gelin doonaa iyo guryo tajri ay socotoy qulqulayso min taxti ashjaariha wa qusuuriha, beertaas hoosteeda guryi iyo geedaha ku yaal. Kolka min taxtiha guryaheeda iyo geedaheeda hoostooda ayaa alanhaaru webiyaal socdaan. Webiyaalku way iman doonaan, webiyaalku way iman doonaan. Yaa la geynayaa qoladii kalena. Waaladiina waxa kafaruu gaaloobay yatamatacuuna way raaxaystaano, way iska arkaa qaar wax xaaraama iyo xalaal ma kala jecla, xaq iyo baatil ma kala jecla, run iyo been ma kala jecla, saxiix iyo faasid ma kala jecla. Waxay naftooda ugu sheekayso oo ibliiska u tilmaamo ayay af iyo addimaba ka sameeyaan. Waya'kuluuna waxbay daaqaan, waxay wax u daaqaan kamaa ta'kulu ancaamu, siday xooluhu wax u daaqaan bay wax u daaqaan. Kolkaasaa rabbi yidhi wannaaru naarbaa mathwa nagaadi lahumu. Wakaayi min qaryatin, halka kana waa tashdiid iyo waciid reer Maka loo goodinayo oo markay rasuulka saareen calayhi salaatu wasalaam, rasuulkana uu calool xumaaday oo markuu Maka ka baxay ayuu yidhi innaka la axabulbilaadi ilallah, Makay dhulka ilaah baa ilaah kuu jecel yahay, wa axabulbilaadi ilaya, anigana adaan dhulka kuu jeclahay, walowlaa ana qawmiki kuwan ku deganee reer Qureesha akhrajuunii haddayan iga kaa bixin maa kharajtu minki abadaa, weligay kaama aanan bixin intuu ooyey. Kolkaasaa aayaddan u timid oo la yidhi qolo rasuul bixisay oo kuwa kan ka ladan oo ka xoog badan oo la dabargooyey badana, waciidkaasaa iyaga loo riday, isna yabaho baa loo riday oo waxaa la yidhi ina aladii farada calayka alqur'aana laraaduka ilaa macaadi, waa lagugu celinayaa meesha, abaha ka calool xumaan adoo inta ka sare badan baa lagugu celinayaa. Kolkaa isagoo 10,000 ciidamaha wata iyo intuu yimid buu shan farood iyo calcal ku qabtay. Wa ka'ayin badana min qaryatin degmo badana hiya degmadaas ashaddu ka daraasho badan quwatan xoogga min qaryatika degmadaadan Mako allatii degmada akhrajadka ku bixisay ahlaknaahum intaanu rognay badana. Mid middan ku bixisay ka ladan oo rasuul sidaadoo kala eriday alla maxaanu dabargoynayo falaa naasira lahum, wax gargaar iyo garab siiya uusan u sugnaanin badan. Kolka iyagu rabbi baaba caymiyo markii dambe iimaan baa lagu hanuuniyey. Wa ka'ayin badana min qaryatin degmo hiya degmadaas ashaddu ka daraasho badan quwatan xagga xoogga min qaryatika adiga degmadaada allatii degmada akhrajadka ku bixisay ahlaknaahum intaanu rognay badana oo falaa naasira wax gargaar iyo garab iyo gacan siiya uusan lahum u sugnaanin wey.